Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, qofkii suuraddan akhriya weligiis ku dhici mayso fakhri. Fakhriguna mid ka mid ah waxyaaba nabiga Ilahay ka magangeli jiray. Allahuma inni acuudu bika min alfakhri ayuu nabigu sal alla alay slam ka mid ahay ducooyinkiisii. Nabigu sal alla alay slam waxa uu sheegay wax xaqiiqa ah oo xaq ah, wamaa yantiqu cani ilhawaa. Waxaan kula wadaagi doonaa suurad haddii akhriso aad waxa weeye fakhri ka badbaadisay. Nabigu sheegay sal alla alay slam, waana xaqiiqatan oo wax soo tajribeeyey weeye. Cabdullahi bin Mascuud markuu dhimanaya waxaa la yidhi caruur gabdhihiisii ayaa waxay ku dhaheen dadka la joogay, Cabdullahi bin Mascuudow, gabdhahayga si lacag aan u qorno. Marka wuxuu ku yidhaahday, gabdhahayga waxaan uga tegay suurad hadday akhriyaan aysan ku dhacaynin wax fakhri ah. Dadka saalixiinta ahaana carruurtooda ayay u dardaarmi jireen iyo xasuuskooda iyo axibadooda si u akhriyaan suuraddan si uusan wax fakhriya uusan ugu dhicinin. Marka intaan u gelgel muuqaalkan, waxaan diyaariyay koorsaa ku baran doonta web designka si loo sameeyo website. Waana mid ka mid ah fursadaha ugu waaweyn ee qofku noloshiisa ku horumarin karo. Markasta xirfad baratid waa markasta noloshaada horumadho, markasta noloshaada horumadhana waa markasta akhriyo duma liibaantid. Marka haddaad xirfadan jeceshahay inaad baratid web designka si loo sameeyo website oo aad ku baranaysid WordPress iyo Elementor, lambarka hortaada ka muuqda iga soo qabo. Nabigu wuxuu sal alay wasalam, qofkii akhriya suurta Waaqica, idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba, qofkii akhriya lam tusibhu faaqatun abadan, wax baahi ah weligiis kuma ku dhici maayo. Suuraddan qofka markuu habeenkii akhriyo, waxa weeye sida nabigu sal alay wasalam, isaga iyo fakhri iyo bushaarad way kala ammaan galeen, way kala ammaan helayaan. Dadka saalixiinta ah si Cabdullahi bin Mascuud oo kale oo saxaabi ahaa, markuu dhimanayay wuxuu u dardaarmay, saa hore kugu soo sheegaba, gabadhiis ay u dardaarmay. Wuxuu yidhaahday, habeenkii akhriya suuraddan ilaawnina. Nabigu wuxuu sal alay wasalam, qofka suuraddan akhriya wax fakhri ah iyo wax busaarada kuma dhacayaan. Waana xaqiiqatan, qofka hadduu habeenkii akhriyo waxa weeye Ilaahay subxana watacala risqiisana waa u waasicinayaa, noloshiisana waa u waasicinayaa, kurbooyinka iyo duyuunta iyo walwalkana Ilahi subxaana watacaala uu ka dulqaadayaa. Marka sida darteed waxaan aad kugu dardaarmayaa qof kastoo muuqaalkan soo gaaro intuu habeenkii seexan ka hor soo weysaysto, suurta Waaqica inuu akhriyo, kabacdigeedna Ilahi subxana watacaala uu ka buriyo. Muuqaalkan sheer.